Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, fiidnimaha wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaan haddii abweyne oo raalli ka noqdana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska nabad sugidda degmada Gurceel oo gacanta kusoo dhigay wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada kusoo gudbiyey hadallo dhaqan xumo ah. Howlgallo lagu dilay tiro ka mid ah Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug iyo dowladda oo war ka soo saartay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo agab caafimaad gaarsiiyey degmada Garijir. Kusimaha ra-iisul wasaaraha oo furay shirweynaha dib u qaabeynta waxbarashada dalka. Iyo ciidamada ATMIS iyo kuwa xooga dalka oo howlgallo ka bilaabay magaalada Baraawe. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa warka habeene. U diyaargarooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axadina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku astaysan tahay 23-ka bisha sagaalaad 2023. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan oo idin daadihiiso anigoo ah Leili Cali Cabdi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo duhurnimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa waxaa loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaa qarxa, wuxuuna ka dhacay xaafadda Nuur Xawaad, gaar ahaan nawaaxiga warshada cabitaanka ee Horseed. Wararka ayaa sheegaya in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku dhowdahay bar koontarool oo lagu hubiyo gawaarida, sidoo kalena ay ku yaalaan goobo ganacsi iyo maqaayado ay ku sugnaayeen dad fara badan. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale oo u badan dad shacaba. Sidoo kale waxaa jira burbur xoogan oo soo gaaray goobta uu qarax ka dhacay, sida ay muujinayaan sawiro lagu baahiyay baraha bulshada oo laga soo qaaday magaalada Beledweyne. Ciidamada booliska ayaa durbaba gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira kooxihii ka dambeeyey weerarka. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa ismidaaminta ahaa. Beledweyne ayaa waxaa horay weeraro xoogan oo qaraxyaa uga fuliyey Al-Shabaab, maadaama magaaladani ay xudun u tahay kacdoonka shacabka ee dib u xoreynta dalka. Nabad sugidda degmada Gurceel ayaa gacanta kusoo dhigay wiil dhalinyaro ahaa oo baraha bulshada kusoo gudbiyey hadallo dhaqan xumo ah. Waryahanaga Maxamed Bidhaansha ayaa noo sii dhamaystiray.
Taliska nabad sugidda degmada Guriceel ayaa gacanta kusoo dhigay Sakariya Cabdi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada degmada Guriceel, ka oo maalmo ka hor baraha bulshada lasoo dhigay isagoo ku hadlaya hadallo dhaqan xumaah ka oo inta badan ay dhibsadeen bulshada Guriceel. Taliyaha nabad sugidda ee degmada Guriceel Maxamed Togane ayaa ka wareystay sababta amaba waxa ku kalifay Sakariya inuu baraha bulshada uu la wadaago hadallo aan u qalmin dhalinyaro ahaantiisa iyo muuqaal ahaantiisa. Waxa uu taliya Maxamed Togane Sakariya siiyey dardaaran aad u qiimo badan oo ku aadan inuu iska ilaaliyo waxyaabaha hoos u dhigi kara sharaftiisa. Intaa kadib Sakariya Cabdi Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Guriceel ka raaligeliyey hadalkii dhowaan uu baraha bulshada ka soo jeediyey, isagoo sheegay in hadalka uu ahaa mid lagu qalday.
Magacaygu waa Sakariya Cabdi Axmed, waa wiilkii barnaamijka qaldan ee degmada Gurceel kasoo duubay. Barnaamijkaas oo barnaamij qaldan inuu ahaa ogaa oo dad qaldan igu dhiirigelisheen oo views iyo ayaga ka raasayay, wax macnaha macno darra ka raasayay. Marka barnaamijkaas waxaa ka bixinaya raaligelin, raaligelin aad iyo aad u fiican ka bixinaa odayaasha, dhalinyarada, maamulka, dhammaan raaligelin ka bixinaa. Maanta waxaa soo qabtay taliska nabad sugidda degmada Gurceel. Waxaa dhihi lahaa 100% iga raali noqdaan, nin soo qalda ahaa, nin iska dhalinyaraa, dhar jaamacad iyo waxaa la ii gelishay waa kaa. Waxaana ka bixin lahaa raaligelin aad iyo aad u fiican. Barnaamijkaas inaysan dhalinyarada ku dhiirin, barnaamij qaldan inuu hadda waa ogaaday inaysan dhalinyarada ku dhiirin oo qof kale oo waxaas kasoo duubin aan ku dhiiri lahaa aniga.
Intaa kadib taliyaha nabad sugidda ee Guriceel Maxamed Togane ayaa xorriyadiisa dib u siiyey Sakariya Cabdi Axmed, maadaama qofku mar hadduu qaldamo loo baahan yahay in loo naseexeeyo loona sheego wax ka qaldamay oo aan ciqaabta hore laga siinin.
Howlgallo lagu diray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ka soo saartay war cusub. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa noo dhamaystiray.
Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug oo howlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan ayaa sheegaya in weli ciidamada dowladda ay howlgallo culus ka wadaan gobolkaasi. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday, sida la sheegay, goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala Deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo deegaano kale oo qaarkood ka tirsan yihiin gobolkani Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay gudaha u galeen deegaanka Miliqo iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Balal Dheer, islamarkaana ay beegsadeen saddex xarumood oo Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in howlgalladan lagu dilay ugu yaraan 27 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay cagta mariyeen gaadiid iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu burburiyo howlgalka halkaasi ciidamadu ay ka sameeyeen. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Xaaladda deegaankaasi ayaa ah mid laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, lagana dareemayo deegaanada lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada howlgallada ay ka fuliyeen. Howlgalkan oo socday toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoo oona sidoo kale looga qabsaday dhul badan oo aada u ballaaran. Sidoo kale war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda, islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta qaranka, ayaa lagu sheegay in howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay sameeyeen uu ka dhacay deegaano badan. In ka badan 30 Al-Shabaab ah ayaa la sheegay in lagu dilay howlgalka maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan gaar ahaan ciidamada qaranku waxay ka fuliyeen dhul howd ah ee deegaanka lagu magacaabo Shabeelow, koonfurta gobolka Mudug, ayaa lagu beegsaday xarumaha Al-Shabaab ku leh deegaanadaasi, waxaana la sheegay in lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh, sida warbaahinta qaranku ay daabacday. Howlgalka ayaa lagu burburiyey ayaa la yiri xarumo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana lagu dilay in ka badan 30 dhagarqabo oo ka tirsan Al-Shabaab, iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Goobaha howlgallada lala beegsaday waxaa ka mid ah goob ay Al-Shabaab isku aruursanayeen oo ka tirsan deegaanadaasi, hase yeeshee aysan magacaabin dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal ka dhanka Al-Shabaab ku dhawaaqay muddo aada u dheer, iyadoona howlgallo ballaaran dalka ay ka socdaan, waxaana meelaha hadda howlgallada carcarta leh ay ka socdaan ka mid ah koonfurta gobolka Mudug oo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya halkaasi ka wadaan dagaallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab, ayna kala wareegeen deegaano badan iyo degmooyin Al-Shabaab ay kolkii hore maamulayeen, iyadoona sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba gobolkaasi ay kaabiga ku hayaan ciidamada iskaashanaya huwanta.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa furay shirka dib u qaabeynta waxbarashada dalka. Waryahanaga Maxamed Bashka ha inoo dhamaystiro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo furay shirweynaha dib u qaabeynta waxbarashada dalka ayaa tilmaamay in faqriga, caafimaad darrada iyo siyaasadda curgan ay tahay astaanta dadka heerkooda aqooneed uu hooseeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in dalalka dib u dhacay aysan ka jirin wax horumar ah, sababna ay u yihiin dadka aqoontoodu ay hooseyso. Si ummaddaani horumar u gaartana ay laga maarmaan tahay in kor loo qaado aqoonta dadka. Mudane Saalax ayaa xusay in 4 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo gaaray da'da waxbarashada aysan xilligan haysan waxbarasho, si caqabadahaas looga gudbana in xukuumadda Dan Qaran ay bilowday qorshe ballaaran oo lagu hirgelinayo ugu yaraan 120,000 oo macallimiin ah, iyadoona kor loo qaadayo miisaaniyadda dowladda ay waxbarashada u qoondeysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiyey macadka Heritage ee jaamacadda City oo mudnaanta siinaya sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka Soomaaliyeed, si ay dadkeena u noqdaan kuwo leh aqoon horumar ay ku gaaraan, islamarkaana ay kula soo baxaan kheyraadka dahan ee dalkeena.
Weli warka habeene warbaahinta Galgaduud ayaa daawanaysaane. Ciidamada ATMIS iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxay ka bilaabeen magaalada Baraawe xilli uu socdo dib u xoreynta dalka. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan haynoo dhamays.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ayaa si wada jir ah howlgallo culus uga wada magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka socda gudaha degmada iyo sidoo kale duleedka, halkaas oo isku fidiyeen ciidamada ammaanka iyo kuwa howlgalka ATMIS. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay mid looga hortegayo weerarada abaabulan ee ay soo qaado kooxda ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska ATMIS ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkaani, waxaana lagu sheegay inay qayb ka qaadanayaan howlgallada ka socda Shabeellada Hoose. ATMIS waxay intaasi ku dartay inay heleen xogo amni oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay kaga hortegayaan ciidankooda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada isku dhafka ah ayaa sare u qaaday roondada kadib markii ay warbixinno sirdoon ay ku ogaadeen dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kooxda ururka Al-Shabaab ayna ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo ka soo baxay ATMIS. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana aaggaas ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyada oo dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal ka dhaco ama uu ka qarxo halkaas. Baraawe ayaa ka mid ah meelaha ay halista ku hayaan kooxda ururka Al-Shabaab oo marar badan weerar ku soo qaaday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladan ayaana caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna hadda maamulku ku shaqeeyaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa agab caafimaad waxay gaarsiiyeen degmada Garjir ee gobolka Hiiraan. Waryahanaga Maxamed Silfa ha inoo dhamaystiro mar kale.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax iyo xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jekey oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qalabka baaritaanada iyo dawooyin waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka degmada Garajir ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiintan in agab kale oo caafimaad ay gaarsiinayaan degmada Qodqod ee isla gobolka Hiiraan. Labada mas-uul waxay Xuseen in adeegyadan ay yihiin kuwo wasiirka iyo xildhibaankuba ay iska kaashadeen uguna tala galeen deegaanada ay matalaan si bulshadu uga faa'iidaysato.
Halkan galabta waxaa yaala biochemistry machine la dhaho oo lagu baaro baaritaanka loogu talagalay, kan ugu fiicanna ah, uguna muhiimsan, aadna loogu baahnaa, baahina loo qabay. Aan rajaynayno inuu cover garayn doono degmadan hadda baahida baaritaan ay u baahan yihiin dadka ku nool. Degmadu way ballaaran taho, ilaa iyo 45 tuulo ka badanaa hoos imaata ama 45 deegaan ka badan. Aaday u weyn tahay baaxaddeeda, dadka deganna waa badan yihiin. Intaan ma dabooli karta baahida, laakiin waa phase-kii ugu soo horreeyo hadda qalab ah oo qalab baaritaan oo lasoo gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa kamid ah microscope kamid a oo asna loogu talagalay baaritaanka. Sidoo kale waxaa kamid ah centrifuge oo asna loogu talagalay baaritaanka. Waxaa kamid ahoo la socda strips-kii, waxyaabihii baaritaanka loogu talagalay oo dhan dhammaantood ayagana la socda. Waxaa kaloo la socda autoclave machine la dhaho ama qalabka ayuu kamid yahay oo asna loogu talagalay oo jeermis dila ah oo qalabka loogu talagalay in lagu jeermis dilo. Alaabuhu sidaas ay kala yihiin, daawooyinaa la socda kala duwan. Marka waxaan ugu talagalnay inay tani noqoto phase-kii koowaad.
Sida la sheegay, alaab ama qalab caafimaad oo qaybta baaritaanada ah iyo daawooyin aan ugu talagalnay in isbitaalka uu ku shaqeeyo ayaan soo gaarsiinay, kuwaas oo xogtooda si fiicanna u faahfaahiyey xildhibaan Cabdifataax Jekey oo hadalka iiga horreeyey. Waxaana rajaynaynaa in qalabkaas caafimaad oo isbitaalka degmada Garjir uu ka faa'iideysan doono, oo in ka badan ilaa 50 tuulo ay ku xiran yihiin, oo aan ognahay in shaqaale kala duwan ay ka shaqeeyaan. Haddana waxay u baahan tahay in la dhiiro geliyo oo mar walba laga warhaayo.
Maamulka degmada Garajir oo ugu horeeya guddoomiye Sakariya Cabdi Faarax Dhalaweyn ayaa ka mahad celiyey qalabka iyo dawooyinka ay soo gaarsiiyeen wasiir Cabdifataax Xasan Faarax iyo xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jekey.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo xildhibaan Jekey iyo wasiir Cabdifataax agabka ay soo gaarsiiyeen degmada Geelijir oo ka kooban dhammaan wax alle wixii laboratory ahaay ama qalab baaritaan ahaay oo dhan iyo daawooyin ay ugu talagaleen inay daboosho qayb ka mid a baahida isbitaalka. Waxaan rabnaa inaan iraahdo, xildhibaan iyo wasiir, waa mahadsantihiin. Waxaad mar labaad muujiseen dadaalkii iyo juhdigii aad ugu jirteen inaad ka miro dhalisaan in baahida isbitaalka la daboolo. Horey aad qayb uga ahaydeen inaad isbitaalkan gogoshiisii iyo agabkii la keenayay aad waqti ku bixiseen inaad maaragtay meel kasta iyo dhan kasta laga heli karay aad nala saacideen oo garab istaagteen. Maantayna aad keenteen agabkii maaragtay baaritaanka iyo daawooyin iskugu jira aad noo keenteen. Waxaan rabnaa inaan idin dhahno, anoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca bulshada reer Gelijireed, waa mahadsantihiin, amaal badan ay deegaanka inkaga hayaan.
Ugu dambeyntii, odayaasha iyo qaybaha bulshada ee degmada Garajir ayaa bogaadiyey sida wasiirka iyo xildhibaanku ay uga warhayaan deegaanada ay matalaan oo xilliyo kala duwan ay ku soo noqnoqdeen, qalabka iyo dawooyinka la soo gaarsiiyeyna ay muhiim u yihiin shaqada isbitaalka degmada Garajir oo lagu dhisay iskutashi bulsho.
Waa mahadsan yihiin, waa soo dhoweyneynaa. Waa muhiim weyn oo bilowday. Sida hadda odaygii inoo hore Macalin Maxamed uu sheegaba, ceelka mar haddii biyo gaaro waxaa ku xiga in marka dambe biyo iska soo haraan. Marka waa laakiin weli way dhiman tahay. Wasiirka iyo xildhibaanka waxaan leenahay dadaalkiina laban laaba, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Ceelka mar haddii qodid lagu bilaabo ilaa wadaanta la doojiya lama daayo. Marka doojintu waa inku dhowdahay, hadda kaaminina leenahay.
Waxaan ka mahad celinaynaa insha Allahu haddaan Gerijir nahay Agabka naloo keenay oon u baahnayn oo isbitaalka baahidiisu way fara badan tahay, laakiin waxaan ku faraxsannahay shaqada soo bilaabatay, horena u bilaabatay, oo awal xildhibaanada iyo wasiirku ay ka soo shaqeeyeen. Galabta waxaa la dhihi karaa ceel hadduu mar irmaanaado, haddii ishiisaa maaragtay ishii waa bilaabata, tiibooygaahina waa sii shishaydaa. Marka insha Allahu bilahi keli waa mahadsan yihiin 100%, 100% ay mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo maaragtay dadkii ehelka ahaay oo tolka ahaay oo islaamka ahaay oo gurmadka weyn noo fidiyo, nala dhisay isbitaalka, mar labaad iyo mar saddexaad sida wasiirka iyo xildhibaanka iyo dadka dhan uu u gudbiyey aanu gudbinaynaa. Reer Gerijirada haddaan nahay, isbitaalka faro kama qodna, wixii oo u baahnaayo agab ahay faro kama qodna. Inta annaku dadku gudbayo oo musha loo qaadayo Gurceel iyo Dhuusamareebna ma qancayno. Waxaan rabnaa insha Allahu mar labaad awooddii inaad ku soo celidaan, waan idin codsanaynaa.
Gebi ahaan mara qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka habeen ayd kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idiin tabinayey. Intaan warkaan warkiisa kale ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.